Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ee SODMA ayaa saakii laba diyaaradoo sida shixnad gargaar ah waxay u dirtay degmada Diinsoor ee gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gargaarkan oo raashin ah ayay hay-adda SODMA waxay ugu talagashay in la gaarsiiyo danyarta iyo qoysaska barakacayaasha ah ee ku nool degmadan iyo deegaanada ku xeeran oo muddo go'doon ku jiray si ay uga gaashaantaan abaarta la saadaalinayo. Shixnadan gargaar waxaa SODMA hore ugu deeqay dowladda Shiinaha, waxaana mucaawinadan ay ku soo aaday iyadoo maalmihii dambe xaalado adag oo dhanka nolosha ay wajahayeen shacabka degmadaasi. Agaasimaha waaxda gargaarka hay-adda SODMA, Sahare Cali Yuusuf, ayaa ka warbixisay gargaarkan.
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan joognaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International. Waxaan maanta halkan aan annaga oo fulinaynaa amarka madaxda qaranka ee dalka iyo guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka, waxa aan maanta halkan ka diraynaa laba diyaaradood oo raashina oo ku sii jeeda maamul goboleedka Koonfur Galbeed, khaasatan degmada Diinsoor oo ka mid ah meelaha aad go'doonka ugu ah oo aan si deg deg ah waxba lagu gaarsiin karin, iyadoo aan ka jawaabayno abaaraha nagu soo fool leh oo la filaayo bilahan soo socda in gebi ahaanba dalka Soomaaliya ay meelaha qaarkood ay saameeyaan. Ayaan waxa aan dirnay laba diyaaradood oo raashina. Waxaana si isdaba jooga maalmahan aan u diri doonaa dhammaan meelaha abaaruhu aad ay looga dayrinayo iyo guud ahaanba. Waxaan maalmahan si isdaba jooga u diri doonaa shixnado diyaaradaha oo sida gargaar raashin ah.
Hoggaanka sare ee SODMA ayaa mar walba u taagan u gargaaridda bulshada danta yar, iyadoo maalmaha soo socda sida qorshuhu yahay lagu wado in degmooyin ka tirsan gobollada dalka sidaan oo kale loo gaarsiiyo gargaar kan la mid ah. Yunis Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.